Doonayaa bogaadi weyn inaan bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii uu xalay ka akhriyey halkii xafladda ahayd, iyo guud ahaanba wafdigeennu iyo jaariyadda Somaliland halkaa joogtaa shaqadii ay shalay qabteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wax khayr qaba oo waxayna taro dhaqaalaheenna iyo nabaddeenna iyo dowladnimadaba ay nooga soo baxdo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Haddaan toos u bilaabo furitaanka xafladda, dhammaan marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa qabanqaabayaasha shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa World Bank oo taageero laxaad leh la barbar taagan horumarinta tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko kasoo qaybgalayaasha matalaya shirkadaha laydhka, macdanta iyo shidaalka, hay-adaha caalamka, bulshada rayidka ah, madaxda ka socota laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan si diiran idinku soo dhoweynayaa shirka wadaagga tamarta, shidaalka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in la igu maamuuso furitaanka shirkan maanta. Wadaagaha tamarta, shidaalka iyo macdanta waa buddiga horumarinka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland iyo hiigsiga 2030-ka amba 2030-ka. Wadaagani waxa uu qeyb ka yahay laba tiir oo ka mid ah hiigsiga horumarka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland 2020 iyo 30-ka. Tamartu waxay qeyb ka tahay tiirka koowaad iyo labaad, pillars one and two, pillars, pillarka koowaad amba tiirka koowaad ee hiigsiga dhaqaalaha horumarsan oo muwaadiniintu ku noolaadaan dhaqaale horumarsan iyo dhimista heerka saboolnimada, iyo pillarka labaad oo ah kaabayaasha horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha ee oo hiigsigu yahay in la gaadho bulsho aada u horumarsan dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta bulshadaba. Macdanta iyo shidaalku waxay qeyb ka yihiin tiirka pillarka koowaad oo hiigsiga dhaqaale horumarsan oo muwaadiniinta ku noolaadaan dhaqaale fiican iyo dhimista mar labaad heerka saboolnimada. Helitaanka tamarta sugan oo tayo leh waxay lafdhabar u tahay xasiloonida, koboca dhaqaalaha, ilaalinta dhaqanka, horumarta bulshada, jiritaanka bii'adda nolosha iyo in la ta iyo ta iyo la tacaalista isbeddelka cimilada ee iminka adduunka dhibaatada badan ku haya. Mudanayaal iyo marweyn, macdanta iyo shidaalku waxay lafdhabar u yihiin horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Macdanta waxay qeyb ka qaadataa dakhliga dowladda inuu kor u kaco oo horumarka waddanka lagu sameeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay inaan idin dul maro ujeeddada kulankan wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka: dardargelinta isku xidhka laamaha dowladda, beesha caalamka, ganacsatada, xirfadlayaasha reer Somaliland, horumarinta iyo taabagelinta siyaasadaha guud iyo qorshe howleedka qaranka, abuurista madal xoog wadaag ah oo u dhaxaysa daneeyayaasha wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka, in la helo qorshe howleed isku xidhan oo la jaanqaada qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee soo socota haddii alla yidhaah, in la helo qorshe u qaybsan heer deegaan iyo heer gobol labadaba, in la dhiirigeliyo oo la isku xidho qorshayaasha maalgelineed ee baahiyaha wadaagaya, in la abuuro koox howleedyo u qaybsan macdanta iyo shidaalka iyo tamarta, in la dhiirigeliyo lana qiimeeyo sida loo dabaqayo shuruucda, siyaasadaha iyo tilmaamayaasha ee daneeyayaasha wadaaggan sida laamaha dowladda, hay-adaha aan dawliga ahayn, beesha caalamka iyo xirfadleyda Somaliland.
Iyo in la talo bixin loo gudbiyo wadaagayaasha kale ee qaranka. Mudanayaal iyo marweye, guntii iyo gabagabadii, waxaan idinku boorinayaa inaad si firfircoon oo midho dhal leh aada uga qayb gashaan doodaha iyo ra'yiga wadaagga kulankan. Waxaan rajaynayaa in kulankani ay ka soo baxaan afkaar midho dhaliya oo lagu horumarinayo wadaagayaasha tamarta iyo macdanta iyo shidaalka iyo dalkeena. Waxaan rajaynayaa inaan ka helo fursad isbeddel lagu curiyo si loo hormariyo wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marmooyin, shirku waa inoo furan yahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihin.